Guddiga Amniga Maamul Goboleedka Ximan iyo Xeeb uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, qaybna ay ka yihiin saraakiisha ciidamada, ayaa kormeeray goobaha loogu talagalay inuu ka dhaco shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Inta uu socdo kormeerka ayaa mas'uuliyiintu waxa ay ku howlgaleen sida ugu wanaagsan ee loo xaqiijin kara ammaanka iyo qaabka loo diyaariyey goobaha uu ka dhacayo shirka. Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in kormeerka uu yahay mid ay ku talagaleen inay ku ogaadaan amniga.
Kormeerkeenu wuxuu ahaa kormeer howleed oo aan ugu talagalnay inaan ku marno goobo badan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, ahmiyadda aan ku siineynay goobaha shirku ka dhacayo, insha Allahu tacaala shirka hadda furmi doona. Kormeerkeena waxaa ka qayb qaatay oo ka qayb qaadanayay saraakiisha ugu dhow dhow, maxaa la yidhaahdaa, ee ciidamada amniga, saraakiisha ayaguna sidoo kale taraafikada, saraakiisha waddooyinka amniga gaadiidka loogu talagalay, waxaa iyo, maxaa la yidhahdaa, marti kale intaba. Waxaa kaloo nagala qayb qaatay, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha guddiga amniga, guddiga farsamada, oo isaguna maalmahan aan la sheergaraynaynay howlaha amniga aan rabno inaan ka qabano. Marka guulo waaweyn ayaan kasoo hoynay runtii. Istaraatiijiyadeennuna waxay ahayd inaan, maxaa la yidhaahdaa, xaqiijino ammaanka goobaha shirku ka dhacayo.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in ay sii geeyeen goobaha shirka uu ka dhacayo ciidamo xaqiijinaya ammaanka, islamarkaana ay adkeeyeen amniga guud.
Way jiraan ciidamo ku sugan goobaha loogu talagalay shirka in lagu qabto, waana rigli, mana ka dhaqaaqaan oo meeshaas, maxaa la yidhahdaa, kama dhex baxaan. Ciidamo damaanad qaaday oo annaguna aan ku ognahay oo loogu talagalay in ay si aynan dhaqdhaqaaqin oo dhaqdhaqaaq lahayn ayaa jira. Goobahaas dhammaantood way xiran yihiin, muddo hore ayaana xirnay gebi ahaantoodba, waa maxaa la yidhaahdaa, laakiin kormeeradeena waxay noqonayaan in ciidankaas subax kasta la kormeero, galab kasta la kormeero, xaaladooda lala socdo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.